Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Hobyo ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday dhibaatooyin shaqo la'aaneed. Axmed Khaliif Geedi ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Shaqala-aantan soo wajahday kalluumaysatada degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxa ay ka dambeysay kadib markii dabaylo xooggan ay ka kaceen xeebihii ay ka kalluumaysan jireen oo ku yaala degmada Hobyo iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Hobyo. Waxaana sidoo kale jira in xilligan lagu guda jiro xilligii badxiranka. Wasiirka dekedaha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabduqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, ayaa xeebta Hobyo kula kulmay kalluumaysatada, waxaana uu ka warbixiyey faa'iidada kalluunka uu leeyahay iyo caqabadaha haysta kalluumaysatada xilligan.
Waxaa intaa dheer baddan inay tahay bad aad iyo aad khayraadka ugu badan yahay. Nuucyada ugu qaalisan ee kalluunka ayaa laga helaa. Nuucyada ugu qaalisan, maxaa la yidhaahdaa, sida tuunooyinka oo kale iyo meelaha godadka ugu waaweyn ee kalluunka uu ku dhalo ayaa ku yaala. Marka sidaad la socotaan, hadda xilli dhaweyto doon baa timid shixnadu wadda, kuwo kalena way iman doonaan haddii Ilaahay idmo.
Magacayga waxaa la Xasan Xuseen Cawaale. Baddu saaka aad bay dabaylo tahay. Marka sidii looga shaqayn jiray way ka bedelan tahay cimiladu saaka dabayl wey.
Waa gartay. Marka maxaa kalluuna saakaysa?
Xabad yar baa saaka soo helnay. Awal wax fiican baa heli jiray markii baddu aysan dabayl ahayn.
Tusaale ahaan, saaka goormaad gashay badda?
Saaka waxaan galay adiga nuski saac meelahaas.
Marka nuski saac laga soo bilaabo xilligan la joogo, maxaa farqiga u dhexeeya xilliyadii hore iyo hadda oo badda?
Xilligan Waxba hadda ilaa xilligaas iyo xilligan ka dhexaysa waa shaqaynaynay, ilaa saaka ku jirna intaas waxayna soomaana qaban saaka.
Halkaas xabo keliya. Hore intee oo kale qaban jirtay?
Awal mar maraa 10 kiilo, 15 kiilo meelahaas heli jiray markay badda aysan dabayl lahayn.
Suuqyada waaweyn ee ku yaala qaar ka mid a magaalooyinka gobollada dhexe ee dalka ayaa sarakac xooggan uu ku yimid qiimihii lagu kala iibsan jiray kalluunka, sababo la xidhiidha xilliga badxiranka iyo dabaylaha xooggan ee ka kacay xeebaha gobolka Hobyo. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.